Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay dakhliga uga soo xarooday jidka tareenka casriga ee isku xidhaya dalkeeda iyo waddanka Jabuuti. Sidoo kalena waxay soo bandhigtay dhaqaalaha guud ee Itoobiya ka heshay gaadiidka kala duwan ee dalkeeda ku xidha waddamada caalamka iyo adeegyada kala duwan ee logisticska. Wasiirka gaadiidka iyo logisticska dalka Itoobiya ayaa warbixin uu soo saaray oo maanta lagu faafiyey warbaahinta Itoobiya, gaar ahaana wargeyska The Reporter, waxa uu ku sheegay in sanad miisaaniyadeedkan dhammaaday ee taariikhda Itoobiya uu dalkiisu dakhli dhan 7 bilyan oo lacagta birta Itoobiya, qiyaas ahaan ay u dhigantay ilaa $50,454,705 uu ka helay jidka tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, taasoo uu xusay inay sare u kac weyn ku samaysay dhaqaalaha dalkiisa. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in sanadkan ay Itoobiya dakhli dhan 13.7 bilyan oo bir, qiyaas ahaana ku dhow ilaa 100 milyan oo dollar, ay ka heshay adeegyada gaadiidka kala duwan iyo ururada qabta adeegyada logisticska ee dalkaasi, isagoo xusay in adeegyada jidka tareenka ee isku xidhay Itoobiya iyo Jabuuti ay ka soo baxday in ka badan kala badh lacagtaasi. Wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa sidoo kale xusay in adeegyada gaadiidka duulimaadyada rayidka uu dalkiisu sanadkan ka helay 3.5 bilyan oo bir, ahna lacag ka badan 6 milyan oo dollar, halka sidoo kalena uu xusay inay sare u kacday dakhliga kala duwan ee uu dalkiisu ka helo adeegyada gaadiidka iyo logisticska, iyadoo dakhliga ugu badanina uu ka soo galo dalka Jabuuti oo dalkiisu in ka badan 90% wax kala soo dego waxna ka dhoofiyo. Wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisu uu ku howlan yahay sidii uu madaara iyo garoomo diyaaradeed oo kala duwan uga dhisi lahaa qaar ka mid ah dowlad deegaanada dalkaasi, si wax looga qabto baahida gaadiidka ee sii kordhaysa ee dalkaasi Itoobiya ka jirta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.